Halkan ciidan isku filan baa ii jooga, Bool ciidan isku filan baa ii jooga, Boqorkeyga ciidan isku filan. Gudeysta warkeeda daada, warkeeda waa harqadba. Wallahi hadda saa gudeysta laga hadda dhaqaaqo ilaa Hargeysa soo taaban bay soo haweysan karayaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan idinla soo hadlayaa jidaha hore ee ciidamada xoogga SSC ee u dhaxaysa Bali Cumar iyo meesha la yidhaahdo Bowdharkayn, oo ayaamahanba ay ka socotay deked runtii hubka ay kala soo degto SSC. Lawada ognahay SSC dekedahaanu haysan waxaa kamid ahaa meesha la yidhaahdo Garacad iyo Boosaaso. Deked kale inay halkan ka bilaabatay oo u dhaxaysa, ma garanaysaa, runtii meesha la yidhaahdo Boqdarkayn ilaa iyo Bali Cumar ilaa dhinacan, oo ah iyadu waxay keliya soo dejinaysaa badeecado iyo raashin iyo waxay ka soo dejisay. Iyadu waxay khaas u tahay hubka. Runtii saynu ka warhaynaba, ayaabahan hadda kahor waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalkaas dhacay wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dagaal u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Suunin, oo ay guula ka gaadeen ciidamada xoogga SSC. Dagaalkaasoo runtii lagu soo qabtay hub fara badan oo runtii kala duwan oo nooc kasta oo hubkaa oo ay maamul isticmaalo ama ka kooban. Runtii maantii way iska kala duwan tahay. Nimankii shalay tii ku dhacday waa la ogaa oo raahaanta dharbaaxa kulul baa ku dhacday. Annagu waxaanu haysanaa dhulka iyagu joognaa. Ciidamada ACC meelna duulaad kuma aha. Waxay tixgelinayaan run ahaantii deris inuu noqdo oo nabad lagu wada noolaado, oo aan runtii maamulna maamul ku xadgudbin. Maamulka Musabixi ee kashufmay ee hadda beelaha isku bedelay, waxaanu leenahay: warniyo carruurteed maalin kasta ha soo mudayne, dartiina ku ekaada. Anagu haddaan ciidamada ACC xaqdarrada wadno, waxaanu ku egnahay meesha xuduudaheedaan ku egnahay, ma dhaafano. Laakiin haddii lagu kalifo oo farafarayn dambe nalagu bilaabo oo nala juqojuqeeyo, ciidanka SSC awood ku filan ayay leeyihiin ilaa Hargeysa ku gaaraan, ilaa Gabiley oo ay tagaan bay awood leeyihiin maanta, oo maanta cid hor istaagaysa inaysan jirin. Anaga waxaanu ilaalinaynaa daris wanaagga, Soomaalinimada, mar ahaantii xadgudubka oo runtii sidii maamulka uu inoo go'aamiyey meelna runtii magaranaysaa runtii anigu duulaan kuma nihin, laakiin waa nala kalifi. Mar labaad waxaan ku celinaynaa maantii, magaranaysaa, runtii mid waxaan arkayay munaafiq oo Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo sheekaan ka hadlayadoo runtii, magaranaysaa, arkay xaalkiisa waa isoo jawaabay. Cabdiqaadir Boosow, run ahaantii dee horta anigu dee ninku aqaanana inaad wax iska tirtiraadina maaha. Ninka raggaana run ahaantii, magaranaysaa, runtii waxbuu caddaystaa, laakiin adigu waxaana maada caddaysan. Runtii dadka saasaa iskugu xoqasaa oo waxaa kaa dhex buuxaysaa erer Soomaalinimada ku fashilmeeday helay Hargeysa waxay kaga dhaceen iyada kaa dhex buuxaysaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir Boosow, dharku wada ka hesha waxaa tiri, magaranaysaa, runtii qaransan qaransan xilli maalinta iga shaqeynta iga shaqeeya, maalinta iga shaqeynta waa shaqeeya, oo aad dhexdhexaad tahay oo aad saxaafad dhexdhexaada tahayna, run ahaantii dhexdhexaad baad ahaan lahayd oo xaqaad ka hadli lahayd. Shalatoo kale run ahaantii waa maqaaxida noo shidnay oo dhammaan baraha bulshada Soomaalida waa noo shidnay. Sababta noogu shidnay buu kuu sheegaya. Boqorkeen anaga gacanta ku hay meelaha Bali Cumar Qoorlugud baanu kulaalanay oo ma intaanu kasoo gudubnaa Qoorlugud imaano. Labadaba iyagaas ciidanka Somaliland run ahaantii madarasa soo nidaamiyey, labadaba jab xoogan iyo dharbaaxaday kala kulmeen. Firarkooda mid meel buu ka cararay. Waxaa laguu soo duubay oo ay arkayso ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo bandhigay oo la baacinayo aan leenahay warstaag warstaag. Waxaa tiri, ma garanaysaa, runtii waxaad tiri, ma garanaysaa, war nimanka duubitaanka nin aqoon baa tiri, war maxay duubaan dad, ma garanaysaa, runtii iyagii baa fashalan baaska kabasa oo islaha astur runtii saa kuma asturi karayso, nimada asturi karaysi wallaahi saaxiibow ma aha oo sharaf daraad ka raacaysaa. Taas horta waa taa oo runaantii waxay duubaanba lama hayaan berigaa soo bandhigan sanka soo dhigan laba Cabdiqaadir baa soo lahaatayhina waxay ku leeyihiin waxba kama jiraan weeyaan oo runtii waxbay soo bandhigi lahaa hadday waxayaan. Laakiin adduunka adiga waxaa isticmaalaa tusay taabsi moobilaha haystaan, kabaradaha haystaan, iyo laba kabara waaweyn moobilada haystaan, iyo laba moobila waaweyn. Haddana waxaa haba yaraatay dubaan billahi maxay dubaantay nin ordayo cararayo oo isagiga la baacsanaya wax duubaya. Horta taa koowey ilaa yar horta xaqada dhabteeda ku hilna kaagama baahday. Laakiin waxaan ku leeyahay haddaa saxaafad maxaa tahay runta kabta kaa waxaa tiri xaggan dadka SSC ku gacan sarreysa halkaa leedahay Qorlugud waxaa ku gacan sarreysa Somaliland. War labada jabka ku dhacay waa la ogaaday. Qorlugud waxaa soo duubay iyagu maxaabiistoodii inta waxa loo shaqeynayo oo la geeyey Buuho la sida bilaayatimada loola dhaqmay. Ama maxaabiistoodii ciidanka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee qaranka ku sheegayey baanu taanto qabqabanadooda dhaawaca baanu daweynay. Waxaa dadnimada iyo sharafta ayaana faraso iyo islaamnimada inaan maxbuus yaro gacantaada soo galay Run ahaantii, ma garanaysaa inaad sida bilaatinimada uga dhaqantid. Ninka markuu qoriga wato waa dili kartaa, wuu isdifaacayo, laakiin nin qorigu taagay oo ku yidhi naayarga maxaa saa u taagay, aadar sharciga Islaamka iyo xeerka bilaatinimada maba ogola inaad xabad madaxa kaga dhacday, laakiin iyaga carruur yara jiiftay saa u galeen. Taasna waa mid iyaga run ahaantii ku filanoo dee iyaga unbay run ahaanta cawaaqib xumo dib ku dhacda ayay ka noqonaysaa. Laakiin aniga waxaa kuu sheegaya, Cabdiqaadir Boos, waxaa tiri sida haddaan noqon lahaa, ma garanaysaa, waxaa qaataa maxaa ugu shaqeeyaa Germany. War Germany waa nin run ahaantii rag oo go'aan la weeyaan, nin gaas marmariyo ma aha. Xaqdarrada markuu arkay oo isaga xaqdarro lagula kacay, dad laga duldaran yahay oo arkay, ayuu sida raganimada booskeyga ka qaatay. Maxaa ugu shaqeeyaa sidoo kale. Laakiin adigu dee dad aada asturi karahayn oo maalin kasta dhibaatooyinkeena ayaad runaantii aad doonaysa inaad wax marmarsi. Waxaan kuugu darayaa, waxaa tiri ciidanka Somaliland waan ogaado, ma garanaysaa, runaantii qaar bay diyaariyaan, waa kasta u diyaarin lahaa. War waxbaa hadday wax kasta diyaariyeen oo ay isdhaheen oo guuleys ku ifsaa marka laga soo baxo, guuleys saaxib cidna lama soo bixin. Ciidanka halkan ciidan isku filan baa ii jooga, Boholna ciidan isku filan baa ii jooga, Boqorkeyna ciidan isku filan. Guuleysta warkeeda daada, warkeeda waa harqadba wallahi. Hadday saa guuleysta laga hadday dhaqaaqo Hargeysa soo taaban bay soo haweysan karayaan. Waxaan kuu sheegayaa saaxiibow, adigu ma noqonaysa dagaalgeliyo marka noo noqon.